Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhdayda kubadda cagta haddaan wax yar ka taataabto aanan badin, waxaan kasoo bilaabay kooxda kubadda cagta Elman. Koobo badan baan lasoo qaaday ilaa Serie B, Serie D, Serie C, Serie B ilaa Serie A. Waxaan ka mid ahaa ciyaartoydii maamul goboleedka Puntland 2020. Taariikhdayda haddaan dib ugu noqdo kubadda cagta, Elman waa kooxda keliya aan kusoo bilaabay kubadda cagta ilaa hadda aan ku jiro, aan kabtanka u ahay, oo kooxda Serie A. Koobka aan lasoo qaaday haddaan wax yar ka taabto, waxaan la qaaday koobkii 2019kii aan kooxda Horseed Qardho aan final iskugu tagnay. Koobkaas oo ahaa koob 16 kooxood oo Serie A ay kasoo qayb gashay, ay guusha nagu raacday kooxda Elman, rikooryaal aan iskula tagnay 27kii December 2019. Kooxo kale aan kubadda iska ciyaaray way jiraan, laakiin koox aan si rasmi ugu biiray ma jirin. Kooxda markaas Qardho FC baan kusoo biiray isla sanadka 2018 17. Intaa kadib kooxda kubadda cagta Elman waxay ahayd koox weyn. Koox 2018kiina final baan tagnay sidoo kale kooxda Horseed, sida ay 2-1 naga qaadeen. Annaguna 2019kii baan sidoo kale aan final iskula tagnay oona ka qaadnay. Waxaan kusoo biiray kadib Qardho FC oo hadda la ciyaarayo koobkii Serie A-da horyaalka Puntland. Hadda kulankii ugu horreeyay aan ciyaarnay dhigeena Beri FC aan la ciyaarnay, barbardhac 2-2 baan ku dhamaatay. 2020na waxaan ka mid ahaa ciyaartoydii maamul goboleedka Puntland, kaasoo waxaan ciyaartoydii labada gool ay dhaliyeen Puntland buu u dhaliyey. Kadib kooxda waxaan kusoo biiray MCC, waxaan u ciyaaray General Daud. Kadib maamul goboleedka baan dib ugu laabtay. Marka haddaan ka dhaho taariikhda kubadda cagta, haddaan dhaho waan ka sheekeynaya, waqti badan bay igu qaadanaysaa, laakiin wax yar baan kaaga taabtay. Aad baa mahadsan tahay. Wallahi horta degmada Dharkiinley marka hore aan imaanayay Dharkiinley qorshe iguma jirin. Kooxo badan, degmooyin badan baa ila soo xiray, ilaa 10 degmo la gaarayso. Sida ay tahay macalinkayga hore MCC Daadir Amin Daada, ninkaas ila soo xiriiray, ninkaasana igu dhaliyay inaan imaado degmada Dharkiinley. General Daud koobkii MCC waxaan u ciyaaray, General Daud kaan u ciyaaray. Kadib horyaalkaan rabay inaan saxiixo, laakiin wuu ii suurtageli weyday. Maamul goboleedyadii baa la furay, caqabad ka timaada dhanka iyo maamul goboleedka waa la diiday inaan Serie A saxiixo. Haddaan Serie A saxiixi lahaa, yani maamul goboleed ma ciyaari lahayn. Marka sida awoodeed baa laygu diiday. Waxaa la yidhi kadib markii maamul goboleedka aad ciyaartid. Maamulkayga Puntland baa ii diiday, waxay dhaheen maamul goboleedka markaa ciyaartid kadib insha Allah haddaa rabtid kooxda rabtid waa tagi kartaa. Dareenkaygu aad buu u sarreeyey. Waa dareemi kartaa qofku marka uu koob qaado. Qorshahayga koowaad aan usoo tagay horta waxay ahayd, aan horta waxaan jeclahay shaqsiyadeeda, waxaan jeclahay in aan sanadkan aan degmo igu dambeyso. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa mahad iskale oo si qurux badan iigu dhameeyey hamigii aan lahaa markaan Qardho kasoo tegayey. Hamigii aan lahaana Ilaahay i siiyey, waa ku mahadle mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa kadib wallaahi horta kooxda markay champion tahay waa dareemi kartaa. Markii la wareysanaya xataa walaa waxaan ku hadlo ma garanayn, waayo hamigii aan lahaa baa ii rumoobay. Sida ay tahay wallahi mararka qaar marba waxaan is dhahayay niyow ma ama qarwid ama qarweysaa ama waxaan waa rumaysan waaye. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Alxamdulilah mar labaad iyo mar saddexaad, wax lagu xamdi noqo way tahay. Hamiyadii aan lahaa horta kow iyo laba ma joogo, laakiin hamigii aan Qardho uga soo tagay alxamdulilah Ilaahay garab igu siiyey. Rajada aan kubadda cagta aan ka leeyahay waa dareemi kartaa. Anagu ma dhihi karo sida Ronaldo iyo Messi oo kale baan horumar ballaaran ka sameyn karaa, ma dhihi karo. Soomaaliya la iska joogaa, kubaddeedu kubad professional ma aha, waa la iska ciyaaraa xilligii la rabo, waqti ma laha. Sida ay tahay ani hamigeygu wuxuu yahay ilaa iyo Soomaaliya inaan insha Allah ka mid noqdo, walow ay ii suurtageli weyday hadda bilihii lasoo dhaafay aan ku jiray 17 jirada xulka kubadda cagta Soomaaliya ay ii suurtageli weyday iyo koobkaas u baaqday.